العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من آية من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. ومن آياته halkaasaan ka bilaabayn. ومن آياته خلق السماوات والأرض. ومن آياته alla aayaadkiisii waxaa ka mid ah bay ka mid ahaadeen wey. Aayaadka Ilaahay waa maxayo? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa kowniga ah wey, oo koonkan iyaga ahi waxaan idhi aayaadka laba qaybood wey, waana calaamaad asalku waxay ku tusinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqnimadiisa. Midna waa midaas la arkayo wey, oo adigu nafsadaada kow ay ka tahay ka bilaabaysid wey, makhluuqaadka faraha badan oo dhinacyadaada ku sugan ama hoostaada ku sugan ama korkaa ku sugan baa aayaadka agan la yidhahda calaamaad ku tusinaya weeye Ilaahay awooddiisa wey iyo Ilahay inu xaq yaha wey. Wa min aayaatihi alla aayaadkiisii waxaa ka mid ah ama ayay ka mid ahaayeen khalqu samaawaati samaawaadka abuuritaankoodu. Ilan khalqi baa mubtada la yidhaahdaa. Samaawaadka kan abuuritaankeedu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisay ka mid tahay weeye. Iyo walardi wa khalqu lardi arlada tan abuuritaankeedu Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka ku tusinaya bay ka mid ahaata waaye. Wamaa kiina Ilaahay aayaadkiisa ayuu ka mid ahaaday batha Ilaah uu firdhiyey, uu fidiyey, faafiyey fiihimaa samaawaadka arladii dhexdooda, labadaa dhexdooda ku faafiyo wey. Min daabbatin daabadna xaal ay tahay wey, wax socda oo wax allaala wixii socdo dhan baa la yidhaahdaa daaba la yidhaahdaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wax allaala wixii ku dhex soconaya samaawaadkaas iyo arlada tan iyada ahi Ilaahay isaga subxaana wa tacala isaga abuuray waaye, waana aayaad ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilaah xaqa yahay wey. Marka Rabbi wuxuu leey hada khalqullaahi fa aruunii maada khalaqa aladiina min duunihi wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan khalqigiisi, bal itusiya, itusiya weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacala kuwan ka sokeeyaahu bal waxay abuuri karaan hala itusiya weeye, saas weeye. Marka in badan bay kusoo mari doontaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay allahu aladii rafaca asamaawaati bigayri camadin tarawnaha. Marka Rabbi subxana wa taala ayaadkiisa ka mid tahay samaawaadkaasi hal maalin iyadoo dhinac ka dilaacday ama dhinac ka qaraxday ama dhinac ka soo dhacday aadna arkayn wey, si ay u taalo wey, xidigaha iyo wax ku dhex rakiban wey, makhluuqaadka maalin arkaan la yaabaysid wey. Ilahay aayaadkiisa ka mid yihiin. Walardi waxna wa khalqu lardi arlada tan iyada abuuritaankooduna Ilahay aayaadkiisa bay ka mid yihiin. Wamaa batha, kelmaddan wamaadaahi laba meelood baad ku cadfi kartaa waaye. Labada meelood iska jir, macnuhu waa iskhilaafaya. Marka waa isla si guud, waa isku macno guud, laakiin marka ma la yidhaha macna ahaan ciraabtu iska jir. Wa min aayaatihi waxaa ka mid ah khalqu samaawaat, wamaadaas in khalqu lagu cadfo oo la yidhaha wamaa kii batha Rabbi uu fidiyey ama uu firdhiyey ama uu faafiyey fiihimaa dhexdooda ku dhex faafiyey samaawaadka arlada dhexdooda min daabatin daabadna xaal ay tahay oo daabad ah wax ku dhex socdo dhan wey. Taasina min aayaatihi bay ka mid noqotay wey, oo khalqiga mubtay ku cadfan tahay wey. Waxay culamada qaarkood yidhaahdeen samaawaadka lagu cadfi karaa wey, oo khalquna mudaaf ilayhina meesha ka go'anta markaasoo kale aduu yidhi wa khalqu ma aduu yidhi kale marka wey. Ilahi subxaanahu min aayaatihi khalqu samaawaati baa ka mid ah. Wamaa ay wa khalqu maa kii abuuritaankiisu batha fiihimaa samaawaadka iyo arlada dhexdooda ku dhex faafiyeyna min daabatin oo daabada xaalay daabad tahay oo waxa wax ku dhex soconaya weeye. Kuwaasina Ilaahay abuuritaankoodu Ilaahay aayaadkiisa bay ka mid yihiin waaye. Amase la yidhahdo wamaa fiiri, wamaa fiiri, wamaa yani marna waxaan ku cadfay khalqu wamaa min aayaatihi wey, ama wa khalqu maa aad leedahay, labadaas mid leedahay marka weeyaan. Waana waxa weeyaan labaduba laba macno waaweyn waaye. Culamada marka qaar waxay ku leeyihiin min daabatin waxaa loola jeedaa waxa weeye wax allaala wixii adduunkan ku dhex sugan baa loola jeedaa, samada kuma jirto.
Sama daabad lama dhihi kara ku leeyihiin, laakiin isma diidana. Wax allaale wixii samaawaadka ku dhex jiraahi oo dhanba makhluuqaad Ilaahay fariir ka bata weeye. Ilaahay qaarkood yidhaahdeen maya, waxaa laga wadaahi jannadiiba xagga ku jirta weeye. Marka waxaa laga wadaahi daabadii iyo waxay isticmaaleen dadka ahlujannaha meeshaas waxa loogu diyaarshaa laga wadaa. Maya, waxaa laga wadaa calaa kulli xaal ma u baahna hadda waxaasi weeyaan. Wax allaale wixii ku sugan adduunyada tan iyada ahi iyo wixii ku sugan samaawaadka iyaga Rabbi u abuurayo ee uu meeshaasi ku dhex abuurayo. Hadda samaawaadkana malaa'igta joogtaa waa kii nebigu alayhi salaatu wasalaam meel waxa weeyaan shibirkan banaana buu leeyahy. Markaasa meelaha qaarkood waxa weeye intaasoo kun, 70,000 may ahayd riwaayada qaarkood ba inta ayaa meesha imaanaya. Markaas ay yimaadeen baan ugu horreysa uguna dambaysa wey. Daqiiqad kasta waxaa imaanaya hirarka cusub wey. Marka makhluuqaadka Ilaahay oo samaawaadka ku dhex sugano farihii bay ka bateen wey. Huwa allana qadiirun mid awoodo weeye calaa jamcihim kuwaasi kulmintooda uu soo kulminayo maalinta qiyaamaha inuu kala xisaab u soo kulminayo. Ilahay mid awoodo weeye. Idaa waktigii inuu soo kulmiyo shaa uu doonayo, waqtigood inuu soo kulmiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid awoodo waayo. Waxay culammadu idaadaas in jamcigaas lagu tacallujiya marka fiican wey, oo la yidhaahdo wa huwa allana qadiirun, ilaa halkaa qadiirun baa khabarkeedii ah wey. Allihii awoodo weeye calaa jamcihim kuwa iyaga ahi ee samaawaadka iyo arlada ku dhex suganoo daabada ahi kuwaas kulmintooda Ilaahay mid awoodo weeye. Idaa waktigii inuu kulmiyo yashaa uu doonayo inuu kulmiyo, markuu doono inuu kulmiyo Rabbi subxaanahu watacaala waxa weeyaan saas weye. Marka saasaa fiican bay in yashaa lagu tacallujiyo tana ka fiican wey macna ahaan wey. Marka sheikhanu min daabatin hiya maa yadibu cala alardi buu leeyahay min annaasi wagayrihim. Asagoo samaawaadka ma aadina ma arkaysaa, laakiin waxay culammadu isma diidana weeye. Fiihimaa ayaa meeshan taalla. Qaar waxay ku leeyihin fiihimaa waxaa looga jeedaa waa waxa weeyaan itlaaqu lkulli o laakiin juza loola jeedaa ku leeyihiin, oo fiihimaa waxaa laga fi lardi baa laga wadaa ku leeyihin fiiha. Laakiin warkaasi war soconaya ma ahan insha Allahu tacaala. Qolkaas qolka raajixa wey. Wa huwa allana qadiirun alla awoodo weeye, ula awooddiisuna badan tahay wey, calaa jamcihim kuwaasi kulmintooda oo wax allaale wax samaawaadka arlada ku dhex sugan wey. Idaa waktigii inuu kulmiyo ayuu Rabbi awoodaya yashaa uu doono inuu kulmiyo wey. Wamaa asaabakum idin asiiba dadow makhluuqaadow kii in asiiba adinka wixii inku dhaco min musiibatin musiiba ahi fabimaa kasabat fadaalika kaasi bimaa kii sababtiis buu ku ahaanayaa kasabathu halkaasi waxaa ka go'ani waxa weye caa'idkii baa go'an, waana shay luqa fasiixaha wey. Fabimaa kii sababtiis buu ku ahaanayaa kasabat ay kasbatay oo ay shaqaysatay camal fashay aydiikum gacmina way camal faleen sababteed oo macaasiya weeye. Wayacfuu alla wuuna cafinayaa can kathiirin in badan oo makhluuqii ka mid ahna waa cafinayaa wey. Ama can kathiirin in badanna Rabbi wuu cafinayaa oo minhaa waxaas ay kasbatee nafsaduu ka midana waa cafinayaa wey. Marka kathiirkaasi culimmada qaarna waxay ku fasirayaan in badanoo dadkii ka mid ihi ayuu Rabbi cafinaya, ama in badanoo dembiga aad gasheenna Rabbi wuu cafinaya. Laba tafsiir laba xaqa wey. Marka ayadda waxay ku faa'iideynaysaa Ilaahay cafiskiisa inaan ku noolnahay waayo. Qaban lahaa dhibka maanta iyo cuquubada iyo macnaha ka ratimaysa macaasida aanu samaynayno. Walow yu'aakhiduhum bima kasabuu lacajala lahum alcadaab warabuka alghafuuru duraxmati baa ka horeyso maa. Marka Rabbi naxariis badan baa Ilaahay mahadiisa rabbigeen uu yahay waayo. Ahay Rabbi wuxuu lehy subxaanahu watacaala walow yu'aakhiduhum bima kasabuu ma taraka calaa dahriha. Ayad kale walow yu'aakhiduhum bidulmihim ma taraka calayha min daabati wey. Bidulmihimna waa suuratu muxuu aha Naxli wey. Bima kasabuuna waxa weeye waa suuratu waxa weeyaan Faadir wey. Bas fasira marka waxaan la kasbanaya waa dulmigaas wey. Hadda axaadiistuna saas bay ishaaraysaa waaye in qofku Ilaahay uu ku ciqaabayo dembiga uu gelayo sababteed waaye. Marka fiiriya Qur'aanka Kariimka marka akrinayno wax allaala wixii la yidhaahdo waxaasi taqwa ka ratimayo wanaag ahna Wanaaggaasi taqwadaa sabab u noqonaysa waaye. Wax allaale wixii la yidhaha taqwo la'aantaad ku weyseenna iyo istikfaar la'aantaad ku weyseen iyo toobad la'aantaad ku weyseenna, hadda waa cuquubo wey, iska ilaali weeyaan. Ahay, haddii Ilahay ku yidhi faqultu istakfir rabbakum inahu kaana ghafaara yursil isamaa calaykum midraaran wey. Ilah hadduu samadii roob ka cershado, macnaheedu waxa weeyaan cuquubaa socota weeye, dembi baa la galay waaye. Markii la dembi dhaaf la weydiistana, Rabbi subxaanahu watacaala waa sii daynaya haddana wey, waa imtixaan wey. Ilaah inuu kuu sii daa laga yaabaa maalka iyo xoolaha iyo roobka wey, laakiin waa lagu imtixaamaya, hadhowtan Rabbi ku qabanaya wey. Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxnaa calayhim abwaaba kuli shayin xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baktatan faidaa hum mublisuun wey. Marka mar baa Ilaahay subxaanahu watacaala dadka u faajafaajaynaya, markaasaa kibir uu ka sii qaadaya, dembi uu galay baa Ilaahay ugu furaya adduunyadiiba, waa lagu imtixaamaya. Markuu kibro baa Rabbi le markaas markaan qaba lahayn wey. Ay faqutica daabiru qowmi aladiina dalamuu walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Balaa marka dhacaysa markaas oo kale wey. Marka samaawaadkii inay roobkooda ceshtaan wey, maal la'aan dad ku dhacdo, faqri badan dad mar qaarkood, masaa'ib qaarkood ku dhacdo, marmar imtixaan tahayo, marmar bay tahay noqonaysa imtixaan oo noqonaysa cuquubaad gashay wey. Marmarna Ilaahay subxaanahu watacaala wanaag iyo khayr uu ku ziyaadinayo waaye. Waxaa lagu kartaa dhin culummadu hadba sida dhaqankaa uu yahay wey. Dhaqankaa hadduu fiican yahayna, Ilaahay subxaanahu watacaala adigoo ugu talagalay inuu ajir badan kuu ziyaadsho wey. Oo xadiiska hadda fi Saxiix Muslim habeen dhammaan su'aal kusoo maraynaba hadda dhowa wey, oo dhahaya nebigu leh calayhi salaatu wasalaam, xataa murugada qofka ku dhacda waa murugoonaya, Ilahay dembi uga tirtirayaa buu yiri. Maradiisa intay isku martay buu dhulka ku dhacay, wax simbiraxday, Ilahay baa dembi dhaaf uga dhigaya buu nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam wey. Qodax baa mudday, waxa weye dembi dhaaf baa Ilahay uga dhigayaa wey. Wuu jiraday, cudurraa ku dhaca khatar ah weeyaan, dadku la yaaban yihiin, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa ugu talageliyey inuu darajo sarraysa ku gaarsiiyo waaye. Dad badan adduunka markay joogeen waxoogaa qofkaas caafimaadkiisaasi nooc maa dhahay ilaah kaasoo kale hakaa dhiga, waa laga yaaba maalinta qiyaamaha inay yidhaahdaano alla ila qofkaas ilaah khayr buu la doorta wey. Markay arkaan qofkii hagga kor ay u fiirinayaan wey, oo Ilaahay subxaanahu watacaala u karaameeyo wey. Calaa kulli xaal dadku dib hay isugu laabtaan wey, isugu laabtaan weeyaan. Macaasida marka la gelayaahu, falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Mukhaalafo kastaana saasay leedahay wey, dulli iyo ihaano baa dusheeda la saara wey. Hadda maxaa maalmaha la yaabahay Soomaalida marka roob la'aantu ay ku dhacdo waa suu naxariisan jirta wey. Hadda maalmahan dambe niman kibray oo shayaadiin ihi oo siyaasiyiin ihi oo tuug ah ayaa noo talisa wey, meel kale meelaan joognaba annagina markaasaan dab ku dabafaylnay, markaas ummad isku baabi'isa wey, oo ina isku dirta wey, oo qolob ninba meel kusoo xirta tubadiisa weya. Annagina waan dhihi weynayo, war annaga wax ka weyn arrinta aad samaynaysaano waa mid Islaam ka digaba wey, wax ka weyn baa Rabbi dhexdeeda isku xiro wey. Haddii isku xirkaasi la waayana, hadda cuquubada dhacda dhacaysa weeyaan. Calaa kulli xaal Ilaahay subxaanahu watacaala baan ka magan gelaynaa dunuubtayada sharta iyo macaasida ka imaanaysa wey iyo dhibka imaanaya wey. Hadda maalin kastaana akhrina soo maaha, acuudu bika min shari maa sanactu, adkaarta subaxdii ku jirta iyo adkaarta galabtii wey. Ilah waxaan kaa magan gelayaa sharta ka ratimaysa waxaan ugu aan sameeyey, waxa weeye cuquubada ka ratimaysa baan kaa magan gelayaa wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbooyinkiisu ku furfuran jira soo maa, wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Ya marka nafafyaalkayagu cuquubay noo keenayaan wey, haddaanan waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacala nooga baqi wey. Ilmihii baa cuquub ku keenayo, xaaska cuquub ku keenayo, ninkii baa cuquub ku keenayo. Hadda fiir marka Rabbi ya ayuha aladiina hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim, maxaa daba dhigay? Maya, ya ayuha laa tulhikum, laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaa'ika hum alkhaasiruun. Ya ayuha aladiina aamanuu ina min azwaajikum waawlaadikum caduwan lakum faxdaruun, Rabbi leeyahay. Marka qaarkood ay bahal ku ridayaan wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo, war Ilaahay subxaanahu watacala laga baqo waayo, cuqubada ka ratimaysaa iska ilaalsha wey. Weliba ogaado, Rabbi hadduu idin qaban lahaa wax kasta samaysaano, adduunyada tan waxa weeyaan daabad kuma socoteen wey. Maa tarak calaa dahriha min daabatin wey. Wamaa kii asaabakum idin asiibo in ku dhaco musiiba min musiibatin oo musiiba ahi, Fabimaa kasabat weye, fadaalika kaasi bimaa kii sababtiis buu ku ahaanaya wey, kasabat ay shaqaysatay, camal fashay, aydiikum gacmihiinu ay camal faleen waaye. Oo gacmaha waa lagu halqabsanaya, idinku waxaa samaysan wey, ama gacmo ka samey, ama af ka samey, ama indha ka samey, ama farji ka samey, ama luga ka samey, meesha wadan ka sameeye weeyaan, waa cuqubaad gasheen sababteed wey. Wayacfuu, Alla wuu cafinaya, bifadlihi wakaramihi wey, can kathiirin, dad badan oo macaasiir galana Rabbi wuu iska cafiyey ayagu, ama can kathiirin, in badanoo dunuubtiina ahna Rabbi wuu cafinayaa wey, in ku qaban maayo wey. Hadda ninkan la yidhahdo wuxuu wayacfu can kathiirin minha wey, sheekha kathiirtan wuxuu celinayaahi waxa weeye, waxa weeyaan waa dunuub, dunuub badan, in badanoo dunuubta ahna Rabbi wuu cafinayaa wey, oo falaa yujaazi calayhi wey, Ilaahay subxaanahu watacaala in ka abaalmarin maayo oo dunuubta aad gasheen dusheeda Ilahay waxa weeyaan in ku abaalmarin maayo. Wahuwa tacaala akramu min an yuthnihi aljazaau, wahuwa Akram min an yuthniya aljazaa fi alaakhirati. Wa ama gayru lmudnibiin fama yusiibhum fi dunya lirafci darajaati fi alaakhirati weeye. Kelmaddaas maaqa hadda waxay meesha u keenyey saas baa ka sax maaqa. Wahuwa akramu tacaala weeye min an yuthniya aljazaa. Marka jazaa asaga inuu Ilaahay subxaanahu watacaala asaga ithnaa waa laabid wey, yathni oo kale wey, inuu Ilahay u celiyo abaalmarkii fi alaakhira. Marka maaqa waxaa laga tahay, waxaa la yidhahda sheekh khalad madbaciyo. Ama wuxuu leeyahay ghayru lmudnibiin buu leeyahay, kuwa dembiga aan gelino, ya kuwa dembiga aan gelino oo aan dunuub gelino, wax allaala waxa ku dhacay famaa yusiibu fi dunya waa lirafci darajaatin fi alaakhirati wey, saas weeyaan. Marka calaa kulli xaal un middan waxa weeyaan Ilaahi subxaanahu watacaala middan adduunka uu ku ciqaabayana waxaa ku wado wahuwa Akram min an yuthniya aljaza, inuu jaza u celiyo fi alaakhirati, aakhiro. Marka adduunka qofka lagu ciqaaba wey, aakhira waxa weeyaan cuqubadeed waa laga daynayaa buu leeyahay. Marka may kelmaddaas ma sheegi karo, waa xagga khada khalla madbacinaysa. Waraa fiiri, ma haysaan adinku wax kitaabka Jalaaliinka mana ku dhow yahay, maxaa ku jira miya? Hiya waayahay buu yiri. Wamaa antum ma tihidiina buu Rabbi leeyahay dadow mucjiziina kuwa cajiz gelinaya Ilaahay fi lardi, arladii dhexdeeda waaye. Wuxuu sheekhu mushrikiinta u doortayo waxa weeye waa la yaab wey, dadka o dhan hadda la hadlayaa oo dadow Ilaahay cuquubada dembiga aad gasheen inuu idin ciqaabo Ilaahay daqiiqad kasta, laxdad kasta iyo waqti kasta awoodeed buu leeyahay waaye. Marka iska ilaali wey, haddaad aragto cuquubo aad ka badbaadayo Ilahay inaad cajiz gelisay ma aha, ama aad cajiz gelin kartidba maba suurtagal maahan buu taas. Wamaa antum ma tihdiina dadow, ninkan wuxuu yaa mushrikuuna mucjiziina kuwa cajiz gelinaya Allah, Ilahay kuwa cajiz gelinaya wey, oo inaad ka carartaan darteedna inaad ka carartaan oo Ilahay baad ka cararaysaan oo carar aad carartaan baad leeyahay Rabbi waa kaa fakanay, waad qaban weysay. Fi lardi, arlada dhexdeeda Ilaahay ma ku cajiz gelinaysaan wey, oo aad ka baxsataan wey, suurtagal maaha taas. Wamaa lakum mana idiin ahaanin min duunillahi, alla sokadiis ma aanu idiin ahaanin, ee Ilahay keyrkiis wey, Ilahay keyrkiis min weliyin, weli arrimihiina maamula, iyo walaa nasiirin, mid idiin hiiliya toona Ilaahay keyrkiis ma ahaan, ina ka sokeey ma helaysaan wey. Iska ilaa meesha asalka weligaasu wuxuu weeye waa mubtado wey, minta waa zaid litukada la yidhahdaa, ay wamaa min weliyin, weli arrimihiina maamula. Culamada qaar waxay yidhahdeen weli iyo nasiir meesha waxaa laleeyahay mid arrimihiina maamulo ciqaab inku soo socda inka difaaca, ay yadfacu cadaabahu cankum wey, cadaabka inka difaaca ma idin sugnaanin wey. Walaa nasiirin, mid idin hiiliyaana oo cadaabka markuu inku dhaca kadib idin hili karaana kaasina ma aanu ahaanin wey. Kaa'inan haddaa tiraa marka waxa weeye waa mintan waxa weye xijaaziye, xijaaziye wey. Kaa'inan lakum mid idin sugnaa min duuni illahi, mid adinka idin arrimiina tawaliya ama idin hiiliya markuu cadaabka inku dhaco ma aanu ahaanin mid idinka idin sugnaaday Ilahay sukadiis subxaana wa tacaala, taas ma dhicin wey. Marka waxa dhibka idin geysan karaahi amase nafciga idin geysan karaahi, annaafic ee addaar ihi waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdahu waaye. Marka Ilaahay baa ka magangelaysaa wey, Ilahay baana magangelaysaa wey.
Wamaa lakum ma idiin ahaanin min duuni alla sokadiisa min weliyin mid arrimihiina maamula, oo waxay culimmadu wax dhib soo socda mid ka celin karaa ma idiin sugnaanin, walaa nasiirin mid idiin hiiliya markii dhib ku dhacana idiima sugnaan ilahay sokadiisa weeye. Wa min aayaatihi, alla aayaadkiisa waxaa ka mid ihi ahay ayadalkiisa ku dhamaataa min waliyin walaa nasiir wey. Wa min aayaatihi, ilaahay aayaadkiisi bay ka mid tahay wey, aljawaari doomihii soconayey, filbaxri baddii dhexdeeda ku soconayey, kal aclaami buuro oo kale xaal ay yihiin weeye xagga weynida, ay kaljibaali fi lcudam buu yidhi. Marka aljawaari waa asufun way dheheen culimmadu. Marka waxay yidhaahdeen culimmada qaarkoodii waxa weeye waa sifatun limawsuufin maxduuf, oo min aayaatihi, alla aayaadkiisii waxaa ka mid ihi, macnahay ka mid yihiin wey. Aljawaari maxay tahay? Mubtada mogta. Asufunu sufuntiiba ilahay aayaadkiisa kamida wey, oo ku tusinaysa ilaahay qudradiisa weeye. Sufuntii aljawaari soconaysa wey. Yaas marka waa lagoy dheheen baa la yidhi, saas baa marka lagu waxay, laakiin hadda wax gooyeyo oo la waxaasaa gooyey meesha ma jirta wey. Aliflaam baa galay wey. Haddii aliflaamta aysan galeen meesha rafca iyo jar waa lagoy lahaa wey. Jawaarin ala dhihi lahaa, jawaariyan markay tahay mansuubna iyada waa la soo celin lahaa. Hadda waxay yidhahdeen wax hadda gooyayo oo saas baa marka musxafka lagu helo wey, waana waxa weye saasaa marka loo daayey. Wa min aayaatihi saasaa marka khadkeedu yahay wey. Wa ilaa haddii la yidhahdo maxaa iyadii loo gooyey, waana in badan bay soo arortay wey, yaa iska go'anoo waxa weeyaan cilladii looma goyna. Saas baa saxaabadii qoray kitaabkan saas lagu qoray, waa saas lagu helay wey, saasay culumadu u daayeen. Wa min aayaatihi aljawaari wey. Marka waxay culamada qaarkoodii aljawaari waxba kama xadfana, saas bay asufun ku tahay, sida jalaaliinka kale asufun buu leeyahay. Wa min aayaatihi, alla aayaadkiisi bay ka mid tahay wey, ku tusinaysa ilaahay qudradiisa iyo cadamadiisa. Aljawaari doomihii baa ilaahay subxaanahu watacaala ka mid cadamadiisa wey, soconayey filbaxri badda dhexdeeda ku dhex soconayey. Badda marka waxaa laga wadaa maca webigaa soo gelay, wax alla wuxuu la jeexo dhan baxr la yidhahda, oo macnaha biyo ku socdaan wey. Badda macaan iyo badda dhanaan baa la yidhahda. Webiguna waa bad, waa baxri wey. Baxrigaasna waa baxri kale wasna bad iyo macnaha isha webiba labadaba baxri baa la leeyahay. Marka doomaha ku dhex soconaya baddii dhexdeeda, webigii iyo baddii wax dhaal meel allaal meeshii biyo maraan dhan wey, kal aclaami buurihii oo kale xaal ay yihiin wey, oo sida buurihii oo kale wey, fi lcudam ay kaljibaali fi lcudami wey, buurihii oo kale wey xagga weynida waayo. Kuwaasi ilahay aayadkiisa ka mid yihiin wey. In yasha alla hadduu doonayo inuu sameeyo yuskin wuu macnaha wuu xasilin lahaa wey, oo waxa weye waa istaajin lahaa wey. Arriixa dabayshii wuu istaajin lahaa, dabayshii waday. Fayadlalna markaasay ahaan lahaayeen jawaaridii iyo sufuntii waxay ahaan lahaayeen rawaakida wey, kuwa taagtaagan bay ahaan lahaayeen calaa dahri albaxri, badda dusheeda kuwa iska taagtaagan oo dhaqaaqayn bay ahaan lahaayeen ee thawaabita kuwa sugan weeye, laa tajri aan soconayn bay ahaan lahaayeen wey. Fayadlalna marka wuxuu yasirna u leeyahay, wuxuu rabaa inuu ku tusiyo dalladatana waa tii kaana akhawaadkeeda ha wey. Kaani akhawaadkeeda muxuu bahnaanayaan? Wuxuu bahnaanaya markaasoo kale waa isim iyo khabar u bahnaanayaan. Fayadlalna nuuntaasaa marka maxay noqonaysaa? Waa isimkeedii wey, waa nuun niswo wey. Rawaakidana maxay noqonaysaa? Waa khabarkeedii waay. Calaa dahrin rawaakida ku tacalujinaysaa wey. Fayadlalna waxay ahaan lahaayeen weeye, in yasha alla hadduu doonayo yuskin waa joojin lahaa, waa istaajin lahaa wey, ana waa xasilin lahaa, ana waa joojin lahaa wey, istaajin lahaa. Arriixa dabayshii buu istaajin lahaa wey dhaqaajinaysay. Mar haddii matoor dhaqaajinayo, matoorkaas buu rabbi ka istaajin lahaa wey hadduu doono wey. Fayadlalna markaas bay ahaan lahaayeen wey doomihii rawaakida. Culamada qaar waxay yidhaahdeen fayadlalnadaasi waxaan ku fasiraynaa wax la yidhahdo taam inay tahay, oo fayadlalna way baaqi ahaan lahaayeen oo way joogi lahaayeen wey. Ay rawaakida xaal yihiin kuwa taagtaagan, kuwa taagan bay joogi lahaayeen calaa dahri albaxri, badda dhabarkeeda, badda dusheeda wey, badda dusheeda bay iska taagtaagnaa lahaayeen waay. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala hada iskale wey.
Ina fii daalika, marka Ilahay ku mahadiyo wey. Doomaha aragteeno hadda anu horta weligay ma fuulin, laakiin dadka fuul waxay ku leeyihiin marmarka qaarkood badda oo kacsan haddaad tiraa doomaan raacayaahi, waxa weeye ama ay kuu kacdo, markaasaad dareemaysaa buu leeyahay badda tan iyo doomaha kan iyo waxay yihiin wey. Iyo Carabta markasta Rabbi ka sheekeey u yidhaahdo: faidaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiin lahu ddiin wey, waidaa ghashiyahum mawjun kadulali dacawu llaha mukhlisiin lahu ddiin. Markay arkeen amwaaj iyo hirar cirka isku shareera marka weeyaan, ya markaasaa codka qof kastaa wadnuhu bannaanka imaanayaa wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo Ilaahay baa saas idin wada soo maha. Ina fii daalika, midkaas isaga dhexdiisa waxaa ku sugnaaday oo Ilaahay subxaana wa tacaala baddaas inuu saas doomaha inkugu kaxaynayo, markuu doono istaajinayo, markuu doono badeecadiina idin geynayso, markii Rabbi doono badeecada Rabbi weyaan ka halaagmayso. Ina fii dalika, midka isagaahi, la aayaatin, aayaad baa ku sugan wey, iyo calaamaad ku tusinaya Ilaahay qudradiisa iyo weynidiisa subxaanahu wa tacaala wey. La aayaatin, aayaadkaasoo likulli sabaarin, mid sabar badan oo kasta u sugnaaday wey, midkaas sabarka badanoo shakuurin, haddana shukrin badan wey, oo Ilaahay ayuu macnaha u shukriyaa waaye. Culamada qaar waxay ku leeyihiin sabaarin shakuur waxaa laga wadaahay ay likulli mu'minin baa laga wada dhehen, likulli mu'minin. Hada fiir sheekh mataqaanaa huwa almu'minu, mu'minkii waaye kuye yasbiru fi shiddati wayashkuru fi rakhaa. Ile muslimkaaba sidiisa caystaha wey. Qofka muslimka ahi waxaa lagu barayaahi dabciga saas u noqdo wey. Mar allaala labadaas u dhexaysaaba bayna shukrin wa sabrin wey. Dhib baa kugu dhacaya, sabar baa lagaa rabaa. Wanaag baad helaysaa, shukrin baa lagaa rabaa. Labadiina waad ku baastay, khayr baa meeshaad ka faa'iida wey. Walihada wakii nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam, qofka muslimka ahi arrinkiisoo dhan waa wada khayr wey. Markaas wuxuu yidhi in asaabathu saraa, haddii waxuu ku farxo, in asaabathu saraa'u shakara fakaana khayran lahu, wa in asaabathu daraa'u sabara fakaana khayran lahu. Haddii khayr uu asiibana, khayr ku dhacayana, uu khayr u heliyana, wuu ku shukrinaya rabbigiis, khayr bayna u tahay. Haddii dhib ku dhacana waa uu sabrayaa weey, oo Ilaahay qadarkiisa ku kalsoonaanayaa wey, idan khayr ba u tahay wey. Marka qofka muslimkaahi maadaama uu bayna sabrin wa shukrin u dhexeeyo, meesha le likulli mu'min dhihi lahaa baa mu'minka sifaadkiisii ugu muhiimsanaa qaar ka mida haddana lasii sheega wey. Marka haddana markii qofkaas doomahaas iyo wax alla wax ku tacalluqaahi bayna sabrin wa shukrin in u dhexeeya, haddana waa lagu tusinayaa wey. Qofkay geysow oo saaraa isagu hadda shukrin baa ku waajibtay. Qofkii waxa weeyaan dhib ku gaarow, sabar baa ku waajiba wey, ama dadkii kaa dambeysay ku waajibay. Qofkii xoolo u saaraayeen xoolo u nabadgaleenow, shukrin baa kugu waajibta wey. Qofkii xooluhu badda ay ka qarqisay ku halaagsameenow, sabar baa kugu waajibay. Xoolaha walba Ilah baa ku siiyey shala soo maha, Ilahna waa joogyaa wey oo ku siinaya haddaa Ilahi subxana watacala uu doono wey. Ina fii daalika, midkaa dhexdiisa, laaayaatin baa ku sugan, aayaad baa ku dhex sugan wey. Aayaadkaasoo likulli sabaarin, likulli sabaarin, mid shukrin, mid sabar badan dhammaantiis bay ugu sugan tahay wey. Midkaasoo shakuurin, haddana shukrin badan waaye. Aw yuubiqhunna wey. Waxay dhaheen culimmadu aw yuubiq xaggay ku cadfan tahay, aw yuubiqtaasi xaggay bay ku cadfan tahay. Sheekhan wuxuu leeyahay waxay ku cadfan tahay yuskin wey, yuskin bay ku cadfan tahay wey. Wayacfuun waxay ku cadfan tahay, waxay yidhahdeeno yuskin baa haddana lagu cadfaya, amase yacfudani yuubiq aad ku cadfi kartaa. Waa sheegi waa gaari doona. Marka aan dib u noqono, marka waxaad tidhaahdaa in yashaa Rabbi hadduu doonayo inuu sameeyo wey oo wax anaha dejiyo, uu mid taagan ka dhiga dabayshii, yuskin riixa, dabayshii ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ayuu istaajin lahaa weeye. Fayadalna rawaakid calaa dahri wey. Aw amase in yashaa Rabbi hadduu doonayo yuubiq, macnaa wuu halaagi lahaa wey, hunna doomihii buu halaagi lahaa, bimaa kasabuu. Bal fiiriya, wax allaala wax halaaga dhacaaho Ilahi wuxuu le waxaad kasbateen sababteed bay ku dhaca, iska ilaali wey. Bimaa kasabuu, ay bimaa kii kasabtiis kasabuu aad kasbateen, hadduu Rabbi uu doonana saasuu yahay doon uu halaagaya Rabbi leeyahay. Wayacfuu, Rabbi hadduu doonana wuu cafinayaa wey.
Can kathiirin, in badan oo kamida khalqigeena wuu cafinayaa wey. Oo waxa weeye isagoo dembigii galay oo haddana doomihii wax doonta ee dar ku samaynaya baa Rabbi subxaanahu watacaala faraha ka qaadayaa wey. War hadda waxay soo xusuustay, waryaa Maxamudow, waxaa jira markab niman kibre ay lahaayeenoo taarikhda ku jira. Maxaa la yidhahdaa? Ya Titanic, magac ku farxo badan. Marka waxaa la niman kibraa wato yidhahdeen ba xataa Ilaahay hadallo xun baa kasoo baxaa la yidhi. Ay leeyihiin markan keennaa yaa horta Ilaahay xataa koonkan abuur xataa saa uu taaba kariyo ya xataa Ilaahay ma qarqi karaa, Ilaahay ma qarqi kara dheheen baa kibirkooda. Ay hadda balaaya ka dhacdo taarikh bay leedahay taarikh. Ay marka kuwa noocaasoo kalena Ilahay waa iska cafinaya hadduu doono, uu farahu ka qaadaya. Ay markaasuu iska leeyahay iska ordayaan xagga iyo xagga soo maar hadda tarambigan kibrinkan kibrayo xagga doomihiisu u dhaqaaqayaan, mar xag u dhaqaaqayaan. Waxa waaye xikmad Rabbi. Ilahay waa xakiim wey. Ilaah doomahaas inaysan iska warqabin weligaa iska ilaali waa gaalnimo taas. Ilaah doomahaas waa ka warqabiya soo maha, meeshay u socdaan iyo waxay samaynayaan. Ilaah markuu doono halaagi kara soo maha, markuu doono faraha ka qaadaya hadduu doonana. Xakiim wey caza wajalla wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay in yashaa yuskin riixa, amase hadduu doono yahay fayadal rawaakida, aw yuubiqhunna, ama hadduu doono Rabbi wuu halaagayaa bimaa kasabuu, ay waxay kasbadeen sababteed. Marka tii hor fiiriya doomihiina marka ku idiin soco waaya bay sabab noqonaysaa wey. Tanna maxaa leeyahay? Hadduu doon Rabbi dooma halaagayaaba bimaa kasabuu, hunnadaas marka waa doomihii wey. Aw yuubiqhunna, ama doomihii ayuu Rabbi hadduu doono halaagayaa weey bimaa kasabuu, dadkii saaraa ama dadkii iska lahaa ama dadkii watay sababteed, ya dembi ay galeen sababteed, kii sababteed ay galeen oo dunuubta ah wey wuu Rabbi u halaagayaa wey. Hadduu doonana wayacfu, Ilahay waa cafinay oo weli in yasha yashaday ku cadsanaanaysaa. Yasha culamada qaar waxay yidhahdeen wayacfudan waxaa fiican in lagu cadfo yuubiq, oo macnaheedu waa maxayo? Wayacfu can kathiirin macnaheedu waa badbaadi weeye, macnaha waa badbaadi baa laga wadaa. Marka waa waxaye marka maadaama markastaba badbaadi weeyeba, laakiin Ilaah waa halaagi. Wayacfu can kathiir, in badan Rabbi waa badbaadiye oo kale uu badbaadinaya oo iyadoo la yiri oo kale. Marka wey marka lagu cadfo weeye yuubiqdan. In yashaa Rabbi hadduu doono yuubiq wuu halaagaya huna doomihii bimaa kasabuu, dadku dunuubta ay galaan sababteed, bisababi dunuubihim wey, bimaa kii sababteed kasabuuhu adla. Marka oo maadaas waxaa ka dhigaya markaas mawsuula, ama waxaa ka dhigi kartaa masdariya. Bimaa kasabuu wey, ay bisababi kasbihim, waxay kasbadeen sababtood wey. Ahalkii baa laga wadaa wey, laakiin marka maada mawsuulaan ku wadayna. Marka bimaa kii sababteed wey kasabuuhu ay kasbadeen, ay ahluhuna wey, ay kasaba ahluhuna, ahalkoodaa kasbaday wey, ahalka iskale doomaha dad iska lahaa min adunuubi. Wayacfu Rabbi waa uu cafin weeye hadduu doono yuubiq wuu halaagi, aw wayacfu ama Rabbi wuu cafin, macnaha waa badbaadin wey. Waa tii hore ku cadfo, waa isla meeshi la weeyahay, laakiin waa un. Wayacfu Rabbi waa cafini can kathiirin wey, in badan Rabbi cafinay minhaa oo ka mid ihii waxa weeyaan doomahaas weeye oo falaa yuqriqu ahlahu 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 wey, ahalkiisa Ilaahay subxaanahu watacaala ma halaagayo weeye. Kathiirkaas ahl kathiirkaas ahalkiisa in badanoo ka mid ihi Rabbi waa iska cafinaya soo maa. Marka oo doomahaas ka mid waa hadalka kii kore weye. Ama can kathiirin la yidhaahdo in badanoo dadkii ka midoo Rabbi cafinaya, ama can kathiirin in badanoo doomihii kamida buu Rabbi faraha ka qaadaya, ma halaagayo wey, oo ehelkiisa saaraan ma halaagayo. Marka weeyaan Qur'aan kariimkaahi fasaaxadiisay ka mid tahay waaye. Hadda waxa weeyaan waxaa noogu imaan doonta suuradda la yidhaha Suurat Lisraa. Ya had iyo jeer Ilaahi subxaana wa tacaala dadka kan waa uu caqli celiyaa weeye. Waxa weye doomaha kan iyaga ahi dadka saaranow iska ilaashaa leeyahay. Marka nimanka gaalada markay fuulaan doonta tan iyada ahi, kibir iyo fakjeer iyo fakfak, mar allaale markuu halaagu bilowdana, markan maanta waa waxaa lagu badbaadi karaa ikhlaas. Faidaa rakibu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin waidaa ghashiyahum mawjun kadulali dacawu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Markay hirarku bilowdaan wey, mar allaale markay badbaadaanna falamaa najaahum ila albarina ya markaas ay banaanka yimaadaan oo mar gaalnimadii kibirka u bilaamay wey.
Oo qole jeesanayso, qole waxay samaynayso, qole. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: afa amintum waidaa masakum aduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ila iyaah falama najaakum ila albari acradtum wakana alinsaanu kafuura. Markaasaa Rabbi u caqli celinayaa: war mar allaale markaad badbaadaan, waa adinka kibirka iyo macaasida iyo akhlaaq xumadii ku samaynaye. Afa amintum an yakhsifa bikum jaaniba albari aw yursila calaykum xaasiba uma laa tajiduu lakum wakiila am amintum an yuciidakum fiihi taaratan ukhra fayursila calaykum min alriix fayugriqakum bima kafartum uma laa tajiduu lakum calayna bihi tabiica. War hadda markaad ka soo degtaan baddi ood bannaanka timaadaan, Ilahay miyaanu berrigaba inku qaban karin? Horta hadduu doono intuu farax ka qaadiyo, soo Ilahay idin masuug kara, haddana badda ku noqotaan wey, oo idinkoo baddi saarano Ilahay subxana watacala haddana idima halaagi kara wey. Marka inta waa samayn kara marka weeyaan. Marka doomaha kanu waxa weeye waxyaabaha ugu badan Ilahay subxaana watacaala aayaadkiisa kamida weeye. Kolleyto qofka aan fuulinna waa dareemi karaa wey. Nebiguna calayhi salaatu wasalaami baddaasi aad buu uga digi jira wey, oo xadiis baa ku soo aroorta wey. Xataa nebigu calayhi salatu wasalaam kuwa ku jihaadi doona baddaasi ajir badan oo khaasa ayuu nebigu calayhi salatu wasalam u ballan qaaday wey. Wayaclama aladiina weeye iyo waliyaclama aladiina weeye. Halka waxay culamadu wayaclamada tanu waxa weeyaan waxba u qadaran bay dhaheen. Qur'aan kariimka in badan ku soo aroortay oo waa maxayo? Waxay yidhaahdeen waa wayaclama midada noo akhrisan birafcina waa jirta, waa mustanaf. Haddii wayaclamu la yidhaahdo waa qira'a saxay dheheen oo haabita ahi. Marka waa musta'nafa weeye, jumla bilaaba weye. Wayaclamu aladiina kuwii way ogaanayaan yujaadiluuna doodaya fii aayaatina, aayaadkan ku doodayo gaalnimo iyo murankii qaylada wadaahi, waxay ogaanayaan marka halaagga uu dhaco maa lahum inaan u sugnaanin min maxiisin, makaan loo cararo inaan u sugnaanin bay ogaan doonaan wey. Ma la yidhi wayaclamada tanu sa haddii la kor dhigo, waxay yidhahdeen binasbina mactuufun calaa tacliilin muqadar. Marka jumle oo sababiya oo qadaran oo sabab macnaa sababteed ay yuqriqahum wey, ay yuqriqhum, Rabbi wuu halaagayaa, liyantaqima, ay liyantaqima minhum, inuu Rabbi ka aarsa darteed ayuu halaagaya wey, oo kibirka iyo fisqay samaynayeen inuu Rabbi ka aarsa darteed uu halaagaya. Iyo wayaclama aladiina ku inay ogaadaani yujaadiluuna fii aayaatina, fii aayaati illahi, Ilahay aayaadkiisa ku doodayey oo muranka iyo ilah waxna aayaadka beeninaya marka wey. Ila doodda waxaa keenaya waa inkirayaan wey, wax sax mahay leeyihin, wax xaqa mahay leeyihin. Marka Ilahi wuxuu lehy subxana watacala kuwa iyaga ahi inay ogaadaan darteed baan saa u yeelinaa wey. Maa min maxiisin, asalka maxiiskaasa wuxuu mubtada soo maaha, mintan waa zaid litawkiid wey. Makaan loo cararaahi kaa'inan lahum haddaad tira maad xijaaziye wey, inaan u sugnaan markay ogaadaan wey. Wayaclama aladiina kuwa inay ogaadaan wey yujaadiluuna fii aayaatina maa lahum min maxiistaas waa labadii mafcuul ee yaclama ay booskeed degta wey. Sheekhaan kuu sheegayo, maasha Allah qota illa billah. Sheekh moogta ma fiirsha hadda marka aan u talagalay in hadda fiiriyo markaan meeshan keeno mahrab. Marka maxiisku waa maxas? Makaanu carar buu yidhi. Marka maxiis waxa weeyaan waa is marka makaan wey. Ila waa maxayo? Waa dhexdu ka jira, soo muctal maaha, danya ku jiran yahayo. Markuu dhexdu ka jiran yahayo waxay yidhaahdeen bay yidhaahdeen saas weeye. Is macnaha waxa weeyaan darfigiisi miimiga ahaa oo darf makaankiisi iyo darfu zamaankiisi miimiga ahaa iyo masdarkiisi miimiga ahaa intuba saas weeye. Marka hadda waxa lagu fasiray culamadu fiiriya, wuxuu leeyahay sheikhu mahrab buu ku fasiray. Marka waa waxa weeyaan waa darf makaan marka weeye, waa baab almafcal walmafcil aad qaadi jirteen wey. Mabiic iyo makiil iyo si loo leeyahay makiil iyo mabiic, maqiil, maqiil, makaanu saxasho, makaanu badbaadid. Maa lahum wayaclam aladiina kuwii ogaan doonaan yujaadiluuna fii aayaatina, aayaadkeena ku dooday dhexdeedana murmaya oo beeninaya weeye, ay waxay ogaan doonaan maa min maxiisin, makaanu cararid iyo makaan loo cararaahi lahum ayaga inaan u sugnaanin ayay ogaan doonaan wey. Marka iyay ka cararayaan wey. Innagu waxaan leenahay markaan Ilahay baryayno, allahuma waxaan leenahay laa manja ya minka ilaa ilayka wey, meel kan u cararna ma haysana wey, wanacuudu bika minka wey. Wuxuu dhibkahay dhibkiina nagu dhici lahaan adun baan kaa magangelinaa wey.
Cuquubadaada adiga kaa magangelina, cuquubadii nagu dhici lahaadna Rabbi adiga baan kaa magangelina wey. Ayada nagu dhacayso hadda adigu aad nagu samayseen wey. Marka kulli Rabbi xagga adaan sukaa dhiibinaa wey. Laa manja minka ilaa ilayk wey. Marka meel lagu badbaadi karo ma jirto wey, xaggaagaan ah yaa Rabbi wey. Wayaclam aladiina yujaadilu ay wayaclam aladiina weeye. Ilaahay subxaanahu watacaala hadal kale waxaa jirtay uu mar qadarayay ninka la yidhaahdo Aluus, muxuu ahaa? Waa ninka kana fiirsho. Wayaclam aladiina yujaadiluuna famaa uutiitum weeye, famaa kii uutiitum la idin siiyo weye. Waxaa dadka marka muslimiinta keyrkoodba weeye, bini aadanow wax allaale wixii lagu siiyo oo min shay wax uun ah, waxay doon ha aadaan oo adduunye wixii ku saabsanayay, famataacu lxayaati, noloshii raaxadeeda weeye, addunyaa ee dhowaanta badneed ama addunya ee liidatay. Noloshan addunya wax addunya lagu baxshaa la yidhi ama wax liita wey. Oo haddii waa kii nebigu alayh salatu wasalaam, haddii adduunyada tan iyada ahi Ilahay agtiisa ay wasan macnaha miisaan ka lahaan lahayd oo garab kaniica ku miisaan ahaan lahayd, xataa gaal wax lagama siiya, gaal ma istaahishida la dhihi lahaa wey. Laakiin waxa gaal looga waraabinaya oo raashinka looga siinaya oo waxaad aragtay loo siiya caafimaad iyo lacag iyo ayadaa wax liita ah wey. Marka qofka muslimka waxaa leeyahay wamaa cinda Allahi khayrun wa abqaa ley, saas wey, saas weeye. Walbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika thawaaba wa khayrun maradda wa khayrun amala. Ya taasaa raje iyo meel loo noqdo waxa Ilahay agtiisa yaalla wey. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaqi wey. Marka wuxuu leeyahay famaa uutiitum, famaa kii uutiitum laydin siiyo dadow oo min shayin wax uun ah wey, xaal wuxuu yahay wuxuu doona ahaado, famataacu lxayaati dunya, famataacu lxayaati dunya wey. Min athaathi dunya sheegu min athaathi dunya, addunyatan iyo wax allaalo athaafkeeda wey. Athaathka anaga Soomaali athaath yidhaha tariskan soo ma ya waa un alaab, alaab. Famataacu lxayaati dunya, addunyatan iyada ahi raaxadeedu weeye. Oo adduunka qofka kan waa maxay? Adduunkan dhexdiisa iyo ku raaxanaysaa wey, dabeetana wax zuuli noqonaysaa marka weeyaan. Waa shayoo oo yutamatacu bihi wey fiiha, addunya dhexdeeda lagu raaxaysanaya, uma yazuul, iska zuulaya, markaas iska zuulaya wey. Wamaa kii cinda Allaahi alla agtiisa ahaadayo oo aan la koobi karan wey, oo jannadiisii ah weeye, oo thawaabkiisa ah weeye, oo Ilahayna arki doontaan ah weeye. Wax allaale wuxuu jannada Rabbi subxaana watacala ku diyaarshay soo koob wax alla abaalmarina ee Rabbi idiin diyaarsho agtiisa ahaadayo baa khayrun khayr badan wey, wax kan addunyada wax kan ka khayr badan wey, oo wa abqaa baaqi ahaansho badan oo daa'imnama oo joogteen badan wey, liladiina kuwa u joogtaynaysa wey oo u daa'imaysa wey, aamanuu rumeeyeen oo wayatawakkaluuna calaa rabbihim, rabbigooda tala saaranaya wey. Marka qofka muslimka waxaa leeyahayo ka sabar weeye, wax allaala waxaad aragtido oo adduunkan isaga ahi. Culamada qaar waxay yihiin addunyaa sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, waxay ku fasireen qaarkoodii qofka muslimka ahi maaha isaga wax iska soconaya ma aha. Qofka gaalka ah adduunyatan wuxuu doono iska sameeha, wax ku soo dhaco iska jeclaado, laakiin qofka muslimka waa isxakameynaya. Qaar waxay yidhahdeen maye, tafsiirkeedu saas ma ahan. Ibn Xajarna waa laga wariyey, Cumar ibn Khadaab laga wariyey, oo nin yahuudiyo beerka dhulka ku haya baa inta soo ag mareen buu waxay yidhaahdeen buu yidhi, asoo labadaba farda saaran yihiin marka oo kooraysana qurux keliya. Ibn Xajarna culamada qaarka waxay yidhahdeen lacag buu ahaa. Ibn Xajar waxa loogu baxshay waa nin lacag badan baa yidhahdeen, ilaa ay yidhahdaan markuu kitaabkiisan Fatxulbaariga u dhamaystirayo iyo wax badan buu bixiy yidhahdeen baa la yidhi, oo qarash badan bacnaa shaa sab alla bari wuxuu diyaarshaa raashin badan bixishaa la yidhi shukri ah. Marka yahuudiga wuxuu ku leeyahay marka oo derbijiifka ahaa, war aawe addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir? Markaas wuxuu yidhi saad u fahamta ma ahan buu. War qofka muslimka ahi mahmaa loo nicmeeyo, nicmo kastee la siiyo, marka loo fiirsho jannada waxa ku sugayo khayrka ahi, waxa weeyaan wax sijni iyo xabsi ku jira adduunka mu noqonaya. Gaalkuse si kastee Rabbi ugu nicmeeyo wey ya, marka waxa ku sugaya aakhira loo fiirsho jahanamo ku sugaysaa ya janno ku jira marka adduunka jooga wey. Dhibic yar kamida waa weeyaan ya, wax yar oo dhibic kamida baa laga saaraya meesha raismagaartada la yidhahdo. Muxuu ahaa ninka ugu ciqaabka yar bay gaalada? Waa Abu Aalib bin Cumar, Abu Aalib nebiga adeerkiis wey, nebiga adeerkiis wey, nebiga sal ly slam adeerkiis wey. Isna waxaa la yidhahdaa intaasaa nebiga uu shafeecay dhehen. Waa gaalka keliya aakhira haddii la tago shafaaca helay wey. Shafaacaduna jahanam ka saari maysee, waa loo fududaynaya wey. Waa intuu nebiga difaacay wey alayhi salaatu wasalaam wey.
Wamaa kii cinda Allah agtiisa ahaaday weeye oo min athawaabi ahba waa khayrun khayr badanoo wa abqaa baaqi ahaansho badan wey, liladiina ku u baaqi ahaansho badan wey aamanuu rumey, oo liladiina baaqi ahaanshaas abqaa macnaha ku tacalluqaysaa wey, kuwaasay u baaqi ahaansho badan yahay aamanuu rumeeye oo calaa rabbihim Rabbigood keligiisna yatawakkaluuna tala saaranaya wey. Waladiina kuwa yajtanibuuna dheeraanaya ka fogaanaya kabaa'ira alithmi dunuubta mideeda waaweyn bay ka fogaanayaan, iyo walfawaaxisha fawaaxishtii wax alla wixii fool xumaa dhan bay ka fogaanayaan wey. Waidaa maa qadibuuna hum yakfiruuna wey. Ayaddan aayadda dambaan ku darayna insha Allahu tacaala. Hada wasala Allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.